Marka ugu horeysa, xan maxaa la yidhaahdaa? Soomaalida waxay caado u leedahay, "Hebelow, waa i hor taagan tahay, haddaba ku xamane mahay," ayaa la yidhaahdaa. Midkiina miyuu jecel yahay an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalkiis hilibkiisa oo bakti i inaad cuno miyaad jeceshihiin? Maya. Fakarihtumuuhu, waad nacaysiin. Walaalkaa meydkii oo meyd ma cuni kartaa? Maya, waad nacaysaa. Isagoo nool maxaad u cunaysaa? Xan oo ribe ma maqasheen idinka? Ribada yaa yidhi nabiga, ribada ugu weyn, weligaa riba haddaad qaadin ood accountiyaalka iyo bingiyaalka ribe ka qaadinin ood islaamka xaminaysa, ribada ugu weyn aad qaadatay. Walaalayaala, waxaan ka dhowrsan meehna ma fadhiyaan. Adiicu llaha wa adiicu rasuul waxdaruu intiqaama. Uusiikum wa iyaaya bitaqwa llahi subxaanahu wa tacaala wa uxadirkum can macaasiih. Qaala tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ayuha alikhwa, tadkira. Maanta waxaanu isku baraarujinaynaa, Ilaahay ha nagu anfaca ee waxyaalaha musiibo oo halaag eh oon xalaalaysanay oo halaag iyo dhibaatana noo keenaya ayaan isku baraarujinaynaa. Waxaas markii la fiiriya oon kulligeen aan fiirinana, waa wax oo musiibo i oo halaag waaye. Maanta waxaan isxasuusinaynaa dad salaadooda sadaqaysteen, soonkoodana sadaqaysteen, xajkoodana sadaqaysteen, cibaadaadkoodana sadaqaysteen, oona meeshaan fadhiyaan. Subxaana Allah, salaad ma la sadaqaystaa? Soon ma la sadaqaystaa? Xajkaadii, cibaadadaadii, daacadaada ma la sadaqaystaa? Waa la sadaqaystaa, laakiin waa sadaqaan ajir lahayn, sadaqaan ajir lahayn, bal ciqaab iyo cadaab leh waaye. Musiibadana haysata oo rag iyo bilcaan aan loo kala harsaneen, dhalinyaro iyo waayeel aan loo kala harsaneen, culummo iyo caamo aan loo kala harsaneen. Oo haddaan ma garanayo ummadaha dhammale inay yihiin iyo Soomaalida keliyaxa eh. Musiibadaas waxaa waaye musiibada xanta la yidhaahda. Afar aayadood ayaa Qur'aanka ku soo aroortay, axaadiidna 24 xadiid ayaa ku soo aroortay. Marka ugu horeysa, xan maxaa la yidhaahdaa? Soomaalida waxay caado u leedahay, "Hebelow, waa i hor taagan tahay, haddaba ku xamane mahay," ayaa la yidhaahdaa. Walaalayaala, xan maxaa la yidhaahdaa? Maalintii aan wax caqli yeelanay iyo maanta intii u dhaxaysana, culummadu way noo sheegayeen xanta waxay tahay, waana laga hiri la'yahay. Sidii shaydaan ad Ilaahay noogu imtixaanay, ay xantana noogu imtixaanayay nagu noqotay. Bal odayaasheenna ay maamaahadda ku soo darsadaan oo ay ka yidhaahdaan, "Duunyadana waa xaabdaaq, dadkana waa xandaaq," ay dhaheen. Heerkaas ayaan gaarnay. Sida duunyada cawska u daaqi iyo cilaantii doogo, annana xanta sidaas. Odayaasha horaaba fiiriyeenba inaan laga maarmaynin bahasha. Xan maxaa la yidhaahdaa? Xan maxaa la yidhaahdaa? Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa." Midkiin midka kale yaanaad xamanin. Nin kula diriray ma ka aamusi kartaa? Nin siyaasi campaign aad isku haysiin ma ka aamusi kartaa? Nin aad yasaysa ma ka aamusi kartaa? Nin aad xaasidnimaynaysa ma ka aamusi kartaa? Waxyaalka keena oo dhan waa caynkaas.
Walaa yaktab bacdukum bacdaa, midkiin mid kale yaanad xamanin. Ha xamanine markiina la yidhi ayaa qofkii la xamanaay aada Ilaahay horteena dhigaa. Fiiriy, ayuxibu axadukum, midkiina miyuu jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalkiis hilibkiisa oo bakti i inaad cuno miyaad jeceshihiin? Maya. Fakarihtumuuhu, waad nacaysiin. Walaal, ninkaadaad muslinka eh, qofka muslinka ood wax ka sheegi, Alla waxaad noogu shabahay annagu dee muslimiinaan annaga, qofka dhinta waa loo gurmadaa, waa la dhaqaa, waa lagu dukadaa, waa la duugaa. Qof meyd oo meel yaalla hortaada oo weliba qaraabo iyo walaalo aad tihiin oo hilibkiisa la goodsanaa, qayb qayb loo goosanaa, qayb quraac ku gudarse, qayb kalaan kal e beerka ka soo bixi, xogaho rooti ku cun, maraqa kala bax, madaxa fuud ka dhiga, ma suurtageli. Fakarihtumuuh. Yaa waay waxaasaa dhahaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, waman asdaqu. Waxaan maqla aayaddan Qur-aanka. Walaalkaa oo meyd hilibkiisa ma cuni kartaa? Maya. Asagoo nool maxad cuni? Aayaddan waa wada macnaha sabca khamiisaad ay ku jirtaa, dad badan way garanayeen, dad badan way garanayeen. Walaalkaa meydkii oo meyd ma cuni kartaa? Maya, waad nacaysaa. Isagoo nool maxaad u cunaysaa? Allah wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa tagtay, alkalaamu musajal, rakoor ayaa nagala duubahayaa, malaa'iga labada garab naga saaran, wixii xanahay oo dhan waa la qoray, buugga ayay ku qoran yihiin. Iqra' kitaabaka maalinta la leeyahay, maalintaas ayaad xanta akhrin doontaa. Waa dembi oo dembiyaal kabaa'irta ka mid eh. Carabkan, ximintan yar oo qaaligii eh, xibno 45 xibnood eh oo jirkeennaad Ilaahay nooga nimceey, mid kastaba haddii nabar lagu dhufto la gooye, macnaha dhiig leeyahay ayaad ka mid yahay. Bal xibnaha aan isbayrka lahayn aad ka mid yahay. Ximinta taranka oo ragga iyo carabka labadaba isbayr ma lihin. Carabkana haddaa la gooye 100 halaad waaye, ximinta tarankana waa caynkaas oo kalaata. Waa la ilaali, ilka ayaa lagu ilaali oo quful looga dhigay, furuuriyana kor ayaa laga sii saaray. Intaas maxaa loo yeelaa? Inaad ilaaliso darteed. Wanaag haddii loo isticmaalo jannaa lagu galaa, xumaan haddii loo isticmaala naar ayaa lagu galaa. Rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa la su-aalay malghiiba. Dadkeennan hadda haddaa buuggii qalin lala dhex qaada, xan maxaa la yidhi haddaa la dhahaa, qof aan kula jirin wax ka sheegay ay u malaynayeen. Maqal, nabigaa la su-aala, nabigaa ka jawaabaya maanta: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qof walaalkaa oo muslin eh oo waxaad naca aad ka sheegta ama aad ku sheegtay. Markiin leenahay waa ku hortaagan yahay, saasaa ta hebel madoobe hay dhihin, hebel maroofi hay dhihin, hebel gaabow hay dhihin, waaba nacayaaba. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la su-aalay ninkii waxaan ku sheegaa haddiiba ay ku sugan yihiin, hebel jiis aan leeyahay, ninkana waaba jiis, laakiin ma rabo. Markii wax aad ku sugan yaha oo run aad ku sheegi, markaas ayaad xamatay. Marka xanta waa max? Wax run ood ku sheegi ayaaba xan ah oos isagoo ogoleen. Amaa wax aanad ogoleen markii aad ku sheegi oonad ahayn xaasidnimo iyo cuqdad darteed iyo caduutinimo, buhtaanaa la yidhahdaa. Bibuhtaanin yaftariinahu, waa been abuurasho oon geed loogu soo gabanaynin. Nabiga sidaas ayaad u sheegay.
Bini aadanka saddex shayaa lagu ceebeeyaa, saddex shay: alghiiba, xan, wax aadiyaha markaad ku sheegay xanaa la yidhaahdaa. Albuhtaan, buhtaan waxaad qofkaba beri ka oonad aad suubinin markii aad ka sheegaysana buhtaan ayaa la yidhaahdaa. Ifki, ifki waxaa waaye waxa kaa soo gaaray waxaasaa laga sheegay, waxa haddaad suubiyaan lahay, ina aladiina jaa-uu bilifki, sidaasaa la lahay, waxaas ifkiyaa la yidhahdaa. Saddexdaas kelim, alghiiba waalbuhtaan waalifki, sidaasoo kaleata. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: atadruuna arba ribaa cinda Allah? Riba waa la aqaanaa, dadkan aaday aqoon ugu leeyihin, way maqleen, waana laga cararaa. Ribada mid u daran ma garanaysiin, buu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Allah, ribo bingiyaalka iyo macnaa waxaa samaani jirin. Ribada wuxuu leeyahay dembigeeda markii la fiiriyo 72 darajo waaye. One, two, three, four, 70 darajadayaalkeeda. Lambarka ugu hooseeya waa nin hooyadiis macnaa xoogi. Ma maqle? Nabiga wuxuu leeyahay dembigiyaalka daraj waa kala darajo weyihiin. Haddee motoorkan markii la daaraa number one iyo macnaha five macnaha isku mid maaha. 72 darajo waaye, laba lambar waaye. Lambarka ugu hooseeya waa nin hooyadiis kufsaday oo hooyadiis xoogi. Allahuma najinaa. Saa darteed idinka haddee macnaha countiyaalka iyo bingiyaalka iyo hay-aadkan ayaan ribo u naqaanaa. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaam: arbu ribaa cinda Allah, ribada midda ugu daran oo ugu dembi weyn, istixlaal cird imri muslimin, ruux muslim sharaftiisa oo la xalaalaysto, xan waay. Xan oo ribo ma maqasheen idinka? Ribada yaa yidhi nabiga, ribada ugu weyn, weligaa riba haddaad qaadin oo accountiyaalka iyo bingiyaalka ribo ka qaadinin ood islaamka xaminaysa, ribada ugu weyn aad qaadatay. Walaalayaala, waxaan ka dhowrsan meehna ma fadhiyaan. Yaa aniga weligay dad maxamed dhihi karaa farta taaganaya? Ana u malayni maayo. Looma kala harsana, ribadaasaa lagu juraa. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bilcaantiisa, bilcaamaha dee waa iska imtixaanan yihiin. Weliba haddii lisla qaba xoogahoo masayr la yidhaahaa ayay caado ka dhigteen. Gabadh reer Banu Israa'iil oo haddee annaga yahuud aan u naqaanaa, reer Banu Israa'iil ayaa xaaska rasuulkeena subanaay ka mid oo Safiya la yidhaah, gabar farsamo aqaan oo cuntada karinteeda ku dheeraysa oo la yaab badan ayay ahayd gabadha. Marka bilcaamaha rasuulkeena suubanaay garoobba ayay u badnaayeen. Bilcaamo aad asaga ku dhaqaalaynaa, nikaax aad ku dhaqaalaynaa oo dayacan, dayac aad ka ilaalinay u badnaayeen. Hal gabar ayaa ilan ka ahayd. Maadaama oy ilan ahayd, ayadana haddee waa faani jirtay oo number one ayay u haysatay. Laakiin gabadhan ayay aragtay farsamada iyo cuntada iyo wanaagga iyo tartanka inay la haysatay. Markaasaa waxay ku tiri: xasbuka Safiya, Safiya ayaa kugu filin. Waxay leeyihiin asxaabta, waxay ula jeedaa waa gaabantaha, naag fiican waa gaabantaha, moogi waa gaabantaha maceebaa. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kelimadaas waa gaabantaha aad dhahday haddii la qaado oo biyaha badda lagu rido, biyaha oo dhan waa uri lahaayeen. Biyaha waa gaabantaha keliya waa hooya, waa gaabantaha keliya waaye. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay, waaga markii aad bariye subaxan jumcada waa ku macnaa waa ka mid xibnaha jirka oo 360-kii mudaaharaad ay suubinayeen. Mudaaharaad saaka idinka xibnaha muraahad ma maqasheen? Mudaaharaad ay suubinayan. Yaa yidhi saas rasuulka? Yay mudaaharaad ku suubinaya? Carabkan, carabkan oo ahaana.
Carabkaanoo waan ku waaninaynaa, carabkaanoo Ilaahay ka baq. Haddaad toosnaata, annagana waa toosnaanaynaa. Haddaad qalloocataa, waa qalloocinaynaa. Xibnaheenna saaki wax shanqar ma maqasheen? Buuq iyo qayle iyo mudaaharaad. Carabkan subax walba waa la iibinaa, subax alla oo raax soo baxadana waa la iibinaa. Arriyo alla lama tahna tahlukeynin. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa nala warramay, wuxuu leeyahay: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay ma rumaysa, aakhira ma rumaysa, falyaqul khayran aw liyas, khayr ku dhawaaq, haddii kale iskaba aamas, aamas, dhibaato kuu keeni maaye. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu ummadda oo dhan ayaa tiiriya gacanta taagana. Maqal, annagana waa ku jirnaa, ya adiga iyo aniga iyo kulli waa ku jirnaa. Man yalman, yaa ii ballan qaadaa, maa bayna laxyihi wa bayna rijlayhi, labadan dalab, labadan dalab waxaan u dhaxeeya carabka in aad ilaalinayaa ii ballan qaadaa, waa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ximinta taranka oo ku jirta inaad yaa ii ballan qaada oo gacanta taaganaa, alman lahu ljanna, janno aan u ballan qaadaaye. Maxaa dhimin? Maxaa dhimin? Nabiga hadalkiisa waa maqlaysiin. Marka jannaa loo ballan qaaday, yaa ilaalin karaa labadaas? Yaa ilaalinaa oo janno u ballan qaadaa? Ballankii aada rasuulkeenna suubanaayey aad qaaday baaqani mahay sidii aad u taagan yahay ninka ilaalin karo. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maqla Soomaaliyahay, maqla xadiidkan rasuulkeenna subanaay, maqla, dhagahaan ku qoranno, qalbigaan ku qoranno. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, wara dadka carabka Ilaahay ka rumeeyeen, walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi, iimaankanaad qalbigooda gelin. See la dhahay? Ku celi. Dadka laa ilaaha ila Allah carabka ka dhahayiin, laakiin iimaankaad qalbiga u gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta xamanin. Haye, Soomaali soomaniin, raggiina meesha fadhida, meel kale aan ka imaadnay, seena la dhahay? 100% laa ilaha Maxamed rasuulullaahi carabkeena waa macnaha waa aqaanaa. Dadka carabka ka islaamay, qalbiga aanan ka islaaminow, waa lidiin jeedaa ee muslimiinta xamanin. Xanta maxaa keena? Walaa tatabbacuu cawraatahum, muslimiinta ceebahooda raraacina. Saasaad dhahay, saasaad yeelay, meeshaas taagnaay. Muslimiin toosh inaad qaadatiin ceebahooda haddaba ka kicine. Ninkii nin muslim ceebihiisa raadiye oo xumaantiisa raraadiye oo shasheega, asagana Ilaahayaa ceebaynaay, walow gurigiisa dhexdiisa lagu ceebaynaya buu leeyahy rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, habeenkii la dheelminayo waxaan arkay dad cidiyo dhaadheer oo masaabiir cidiyood laga dhigo, isfeerayin, far far isxogayiin, shab hilibkan dhammaalaa dilaaca, dhiigoodaa daadanaa, ma dhiminayiin, laa yamuutu walaa yaxyaa. Waxaan waa max bini aadankii cidiyaad meeshaan geli, ilkihii iyo wixii dhammaalay xabadkiile lafaha markii aad ka sii qaada, haddana waa isku dhigaa, dhiiggiisaa daadana. Waxaad bini aadan hadda ka hor lagu arkay dadkan maxaa waaye ayaan su'aala buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, kuwaan waa kuwii dadka xaman jireen. Haddaad maanta fadhi ku dirir ku raaxaysane, haddee nin walaalkaa aad ceebihiis ku raysane, siyaasiyaa la yidhaahdaa, yaa siyaasi, dadka siyaasadda isku sheegaanow, dadkaas oo macnaha shaqadoodoo dhanbaba ka dhigteen inay dad wax ka sheegaanoo. Kelimada siyaasigu waa Carabi waaye, waxaa la yidhaahdaa hogaamin wanaagsan ayaa siyaasad la dhahaa. Xan iyo barbagaandi iyo dacaayad ma ahaanin. Waad maqlaysiin markaas ayadii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maqla xanta. Maalin oo maalmaha ka mid eh, ayadoo asxaabtii rasuulka fadhiyaan, Ay dabayl ur badan oo tuluuli eh, bilbilbilbilbilbilbil leh, oo jooho wax ka soo bax oo kalaatay bog de ka soo taraartay. Bismillahi, joh miyaa jaban? Maxaa ku dhacay? Macnaa ur badanaa xaarkan waa maca sankaa la qabsaday. Nabiga salawaatu ullaahi atadruuna maa hadihi ariix? Dabeeshaan miyaa taqaaniin? Ma naqaanaay dhaheen. Wuxuu leeyahay: riixu aladiina yakhtaabu lmu'miniin, kuwuu dadka xamanayiin afkooda urka ka soo baxay, afkoodaa juha noqday. Xan maxaa la dhahaa? Xan maxaa la dhahaa? Maqla hadalka nabiga salawaatu ullahi: maa karihta an tuwaajihahu bihi akhaaka fa huwa giiba. Wixiis walaalkaan nacay ayaan marka horaan dhacnay, haddaana waxaa laleeyahay wax allaala wix inaad kala hor tagtood hortiisa ka sheegtaad ka cabsani, xan waayo. Rasuulkeena subnay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: ninka muslin oo nin muslin wax ka qabow, maanta macnaha icafi dhih, maanta icafi dhih, wa ilaa maalin ayaa la gaari doonaa dad ay la imaadi doonaan dhaaca, xaj iyo soon iyo salaad iyo zako fara badan ay wataan, laakiin kan waa dharbaaxay, kan waa caay, kan waa xantay, kan sidaasaad yeelay. Dadkii oo dhan adduunkan wax waa laga qaban weeye. Ilaahaan kugu deey, Ilaahaan kugu deey, Ilaah hortiisa. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay cibaadadaa la qaybinayaa. Haye, ninka salaada sadaqaysana waatan salaadii oo la qaybinaaye, laa ilaaha ila allahu Maxamuda rasuulullah. Salaada qaybe, ho ho, dadkii la xamin jiray u qaybe, dadkii la xoogi jiray u qaybe, dadkii la dulmin jiray u qaybe, dadkii macnaha la xaqiri jiray u qaybe, qaybe. Waa dhammaatay. Keen soonka soo qaad, qaybe. Markaas ayde dad kalaa weli taagan, xaaji hebel magi lagu dhaha, waa adiga qalbiga guuxi jiree. Xajka qaybe, sadaqada qaybe, waa la qaybe. Allahu akbar, salaadeenaan sadaqaysanay, ajarna ka heli mayna. Dadka weliba dadaa taagan buu yihi rasuulka, seelyeelaa ninkaas dembigii ka soo qaad, kaas dembigii ka soo qaad, kaas dembigii ka soo qaad, sidii kareetada oo kale hataa isaga lagu raraa. Ninkan maxaad la imaaday? Waxa buuro oo kalaatoo dhaacaad la imaaday, waa la qaybsaday, soo ma ahayn? Markaasaa lagu raraa. Dembi aad dad kale aad galay ayaa naarta lagu geynaa buy rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaa Soomaali, yaa Soomaali, salaadaheenna maxaa ka dambeeya? Afkaan lagama fadhin kare e, waaba waalane e, afka waa waashee, maba fadhin kare e. Salaadihii maxaa ka dambeeya? Waase haddana wadaadka oo xiraa waxaa dhihi jiri: ana qof maba xamanaya, haddaan qof xamanaya hooyadeen xaman lahay, camalkeydii jannaha ku tagtay. Marka saa darteed macnaha salaadii la qaybinaa, hortaada lagu qaybinaa, maxay kuu tiri? Haddaad dad xamani waxba ha dukun, haddaad dad xamanayso waxba ha soomin, beri hortaada lagu qaybsan doonaa. Caloolxumo iyo cuqdad waaye. Naag cunugeeda begga u saariya lagu gowraco maarta, adiga cunugeeda wiil ay dhashay oy nuujinayso beg u saaran, haddii bilaabo in la qaato qararaca la siiye, soo maahayn? Caloosheedaa dilacaysa. Marka calool xumo marba haddiiba horteena lagu qaybsan doono, wax faa'iido oy keeni maylaan, iska dhaafno. Waraacihaa wahiya fi lacmaali saa'imatun wain hiya istaxlat ilmar'a falaa tasumi. Geela reer baadiyaanaane uu libaaxa laga dhahaa, ariga libaaxa iyo dhuruyga laga oodaa. Cibaadadan waxay rabtaa waaridiye. Cibaadadan dhurwey ay leedahay, waraaba ay leedahay, bahalla ayay leedahay cunaaya, soo ma ahayn? Oo cunayiin. Markaas ayada in laga ilaaliyo waay. Salaada waa dukudaa keliya waxba tiri mayso, waardiye ayay rabtaa. Marka adduunkan waxaa cuquubadeeda ka mid a xanta in adduunkan laisku ceebeeye, adduunkan in laisku ceebeynaaye, dadkaas xamani ood wax ka sheegi, ood wax ka sheegay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: qof muslim qof muslim wax ma ku ceebeeye, Ilaa ceebta asaga ay ka qabsanaysa ma dhiminayo. Ilaa nafsiga waa dhowaan badan yahay, ilaa ay ka qabsanaysa. Qof muslim cudur ma ku caaye ilaa cudurka asaga ugu dhacaaye dhimini mahayo. Lambarka koobaad, camalkii baa buraayebo, camalkii ayaa buraaye. Marka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa loo sheegay gabar saxaabiyad oo salaad badan, sadaqo badan, zako badan, laakiin afka dadka ka dhibaysa, qayli badan oo jiiraanka dhibaysa ayaad nabigii macnaha soon iyo salaatuleyl habeenkan kala goynayn. Nabiga muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Hiya fi nnaar, ahlu naar waay. Marka dhibkii oo macnaha iyo la dhibaayo muslimiintii, camalkii ayaad buri, camalkii ayaad buri. Nacam. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, waxaas tagay qabuurtaas tagay, hebel iyo hebel ma duugteen? Haa, waa duugnay. Labada nin hadda waa la cadaabow hayaa, jirkooda ayaa la kala gurayaa, cabaadka ka baxaaya jinni iyo insmoogi inta kale waa maqlayiin. Haddaad maqli laheedeen dhawaaqiisa, waad carari laheedeen. Maxay yihiin? Midkoo kaadida isku halayn jiri, midka kalena dadkaas xaman jiri buu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halaag, weylun likulli humazatin, halaag iyo baaba iyo cadaab nin kasta oo dadka xamanaa. Humad macnaa weylki waa waada weyne badan oo jahanamo ku yeelo, jahanamada kale Ilaahay ka bari, Ilaahu kan oo kalaata iga dhigin ay leedahay, kaasaa la gelinaa dadka xamanaya. Haye, maanta ballan ma kala qaadinaynaa? Culummo iyo caamo siin u nahnay inaan dad xaminaynin waa maqalnee, mana anfici doontaa mise bannaanka intay aan ka baxaynaba waa macnaha afkeenna carabkeenna khatar ayaan ku sugnaa. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, qofkuu dadka xamanaaya jahannamo dhexdeeda xabsigoo ku yeela ayaa lagu xabaasi doonaa. Allaahuma najinaa. Nacam. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, zinada oo gogoldhaafka iyo xanta yaa daran? Ay ragow, zinada oo gogoldhaaf oo sharmuutanimada iyo dhilanimada iyo xanta yaa daran? Dadkan dad badan oo zinaysan waa jiraan, laakiin dadaan xaman ma jiraan. Xantaa daran. Maxaa yeelay zinadii waa xuquuq Ilaahay oo qofka haddii as tooba keena Ilaahay towbada waa ka aqbalaa, laakiin xan yaa ka aqbalaa? In aad qofku u tiri waa ku xantee walaalow iyo cafi saanii saanan ku dhaawaa gaarkeede lagaama dhaafayo. Ninkay ku xihan tahay markaas ayada ninkii ayay ku xihan tahay. Marka walaalayaala, khatar ayaan ku sugannahay, halaag iyo baaba ayaa lagu sugan yahay. Waxaan aan iska xalaalaysan ma aha, looma kala harsanaba, looma kala harsana. Macnaha Facebookan waxaan dhex socod, YouTube-kan wax socda, idaacayaalka wax ka yeera, waxay waxbaba ayna ka jirin, waxaan oo dhammaala, waxaan dadki macnaha nin walbo qofka meeshaas taagan ayaad qofka arkaa isla markaba sawir meeshaas taagnaay, saas iyo saasaad lahaan u malaynaa, meeshaas taagnaay waxaasaad rabiyaan u malaynaa. Bis carabkan macnaha bareeg ayaa nagula xiree, bareegeenna macnaha aan dhuuqsanna, Ilaahay aan ka baqna, salaadahan horteennaan lagu qaybsanin, aan tashanna, salaadahaan iska dhaafno. Haddaanan iska dhaafaynin, caloolhumo cuqdada inaga qaadan, beri horteenna ayaana lagu qaybsan doonaa soonkan iyo cibaadadan. Mu'minow, caloolxumo iyo cuqdad yayna ku dilin beri yowmalqiyaamaha ee cibaadadaada dhowrso. Wallaahi billaahi tallaahi, haddaa la ilaalin weeye siduu rasuulkeena suubanaay saadiqulmasduuq noo sheegay, horteennaa beri lagu qaybsan doonaa. Sadaqa ayay noqoni, ajarna kama heli doono, bal cadaab ayay noqon doona. Mu'minow, dembi adigaad gelin yaanan beri lagugu rarin. Mu'minow, dembi adigin bilcaanta muslimiintiyey, idaa haddaad maqashiin, Allahu akbar, bilcaantiyey, Ilaahaygiina ka baqa, Xanta iska dhaafa, xanta iska dhaafa. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim.